Siyaasiya waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dalyaqaan siyaasiya daweeye, shacabkii ku dooraya nabadgal daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dad waxaa matali kara dalyaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dalyaqaan siyaasiya daweeye, shacabkii ku dooraya nabadgal daweeye.
Maxaan u sheegayaa wariyaasha maanta joogaan halka? Waxaan soo booqanay beertan. Waxaan ka soconnaa guddiga devolutionka oo sanadka. Anigoo ahaa devolution chairka committeega, maxaa la dhahaa devolution and intergovernmental relations, ku saabsan wixii countiyaasha iyo labada dowlad si ula shaqaynayeen bay guddiga u taagan yahay. Marka meelo badan baan soo marnay. Waxaan soo marnay isbitaalkii, waxaan soo marnay guryihii la dhisahay oo marka saambiligii. Berina qaar baan tegaynaa ilaa iyo meeshii xoolaha lagu qalay. Marka waan arkayaa at least shaqa baa socoto. Shaqadii maadaama meesha hadda waqtigaan arkayn beerta aan dhex joogno waa beer maaragtay ay gurub gabdha ay leeyihiin oo maaragtay min 12 qof ah. Shaqa baa ka socoto, laakiin waxay weli u baahan tahay dayactir in la siiyo, garab la siiyo. Maxaa dadkii lacagtooda iyo dhaqaalahooda baa iska yaryahay. Soo dhaqaalihii in la maaragtay loo siyaadiyo, loo kordhiyo, beertii la weyneeyo. Maxay tuminahayaan meel la dhahaa greenhouse oo kale. Greenhouse laftiisa waa in la weyneeyo. Sababtii maxay hadda abuura waqti xaadirka waxay abuurayeen yaanyo ay abuurayeen. Isbitaalkii aad iyo aad baan ugu farxnay dhabtii, xaggii daawadii, xaggii shaqadii iyo isbitaalka cusub la dhisaya. Aadan ugu mahadcelinaya countiga, weliba qaas ahaan governorka. Waan ogsanahay inay dowlad marka iyada waxba ay ka soconin, laakiin maanta waxaan arkaya haddana dowladdii inay kale countiga ay soo noolaatay. Waa iska ogsanahay waxaa jira arrimaha waxay lacagta deynta walow dadka dadweynaha weli ka maqan. Laakiin hase haatee wixii hadda aan arkahayno weli maan xisaabin intee imisaa gashay, imisaa ka maqan. Laakiin hadda waxaan arkayna oo cad meesha inay shaqo ka socoto, weliba dhinaca isbitaalka oo dakhliinta ay joogaan, guryihii la dayactiray, guri cusub oo dhowr iyo qol, intaasoo qol ah oo maaragtay self contained almost oo level 5 hostel ah. Maxay yeelay gobolkan iyo gobolaha badan badi ma jiraan level 5 hostels, ma jiraan. Waxaan umaynaa waa kii u horreeyey oo weli waqooyi bari laga dhisay. Haddii gurigaas aad dhammaado, waxaan filayaa inay maaragtay gurigaas aad iyo aad manafacad u keenaya dadka reer Wajeer. Laakiin waxay u baahan yahay in la shaqada lasii wado. Maxaa yeelay gabaran hadda maanta ku kale oo kala shaqayn kara inay socoto. Hadday tii shal dhacdo, haddana falkaad ku noqon waayay. Marka midda kale waxaa la dhisahayaa isbitaallo kale oon tagnay oo maaragtay level 4 ah. Waxay dhaheen every zone waxaan ku dhisaynaa isbitaal caynka ah, soo dadka badan oo Wajeer usoo kacayna in maaragtay meesha ay joogaan lagu daaweeyo. Marka waxaan kale waan u mahadcelinayaa governorka iyo shaqaalihiisa. Waxaan leeyahay sii wada shaqada. Anaga haddaan nahay guddigii devolutionka, waan garab qabanaynaa wixii maaragtay tala ah ama u doodaynaa sidii lacag waxa looga soo diri lahay. Safartan lacagta waa soo kordhin, marka si ay lacagta kusii socoto. Dadweynena waxaan leeyahay inay dowladda wada shaqeeyaan. Maxaa yeele nolosha hal qof ma shaqayn kara. Nolosha haddii qof kasta dhahay maxay ugu jiro aniga, waxay imaynaa taas waa dan kuma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer inay dowladdii wixii Allah wixii la qaban kara loo qabto, wixii shaqaalaha ay markaa waxa la dhahaa patriotism, wadaninimo ay muujiyaan. Maxaa yeelay dakhtariin maxaan qabnaa, maxaa la dhahay maanta dhowr iyo 60 iyo kale iyo laba miyaa la dhahay. Kalkaaliyaashii sidoo kale, kuwii hata maalin hore oo la qoray, interview laga qaaday oo dhowr iyo 250 miya meelahaas, ayaga naftooda waxaan maqlay bisha koowaad, bishan toddobaad waa shaqo gelinayaa. Marka meeshii haddii kalkaaliyaal cusub iyo dhakhtariin la helo, meesha KMC ga way furan tahay. Gabdhihii waan arkay maanta iyagoo kala shaqaynayaan. Maxaa weyn xagga caafimaadka inaan go'aan meel dheer ka gaari doono. Marka wixii hore waxaa weyn dhinacii maaragtay waddanka waxaan ku noolahay xoolo, xoolaha iyo beeraha. Hadda waa aragtay Wajeer North wax ka dhacay waqtigii beerdhato, beero badan la abuuray. Alxamdulillah, dadkii hadda maxay gaarahaynaa Isku filnaan, laakiin isku filnaan maxaan rabnaa inay waqtigo aad ku akaada inaan sii socoto doonayna oo dhaqaale fiican loo geliyo. Countigii ay maaragtay ay priority ay waxayso xagga cuntada, xaggeed, xagga xoolaha, xanaanada xoolaha ayaan ka doonaynaa inay maaragtay dhaqaalaha maaragtay ay kordhiso. Iyo isbitaalka hadda haddii intaan la dhiso macluumayna shaqo weyn baa la qabtay. Marka waxaan leeyahay dowladdii way shaqayn haysaa. Wixii xoola u maqan oo deyntii dadkii hore oo tageen ay kale ay qaatay ay la qaaday way badan tahay, waa 5 bilyan meel laga keenaa ma laha, laakiin wixii macquul ah in hadda waan wada hadlaynaa governorga lacagta iyada si lagu bixin lahay inaan yeelno insha Allah.
Magacayga waa Safiya Shuuriya Caalim. Meeshan aan joogno waa Qumbi Wells Village. Beertana waa Sundus Qumbi Wells, Wajir South Constituency. Beertan waxaan asaasnay 2019. Waxaan abuurnaa qaraha, waxaan abuurnaa cawska, waxaan abuurnaa baybayga, waxaa kaloo abuurnaa liinta iyo coconut waan abuurnay. We have a pomegranate also and apple custard, honeydew melon and tomatoes. The tomato is the new project, which is a pilot project from Hydroponic Africa, partnered with WFP and the county government and the Self-Help Africa. We are trying, and the tomatoes are doing well. I'm honored today to be visited by important people from different parts of Kenya, different counties. I'm happy. My main challenges are water. I have only one well, which has been solarized by WFP, partnering with the county government. I need a borehole. If I get a borehole, I can do better. I can even serve the whole of Wajir. So I need a borehole, a very big borehole, solarized one. I have the land. I have a land around 30 acres. I'm doing fodder, which is my main thing to do now. I want to get a lot of hay, and also I need a hay store because I'm doing baling of the fodder and I don't have a hay store. The last heavy rain, I lost 500 bales of fodder due to the heavy rains. It just got waste. So I need a hay store, which I've been promised by the senator and the county government that they will build for me. That I say thank you. I'm happy for that. And also a poultry house.